Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada YouTube channelka iga daawanaysaan waa Caaqid Media. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddii aa hore noola joogto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka noo like garay, noona share garay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad.
Uga dhigayaa Majeerteen.
May, ma tigid keliya u yahay? Ilaah kugu dhaariyay, ma tigid keliya u dhawa liidila?
Haddana gabadhan waxaa layidhi oy magaci Majeerteen oo lagu lamaana. Maxaa magaca Majeerteen loo bahdilay?
Acuudu billaahi min
Gabar yar oo ooyeyso maxaa Majeerteen ka galay?
May, qabiil maaha gabadhaas, gabadh dhalinyaro ciyaalka xaafadda waa.
Mideeda kale, Daahir halkaas wuxuu ugu daray, fiiri, Muxsin baa xataa intuu wuxuu ku yiri ninkaas Seki cadaymihii keen, kaamiradii meesha sababta guriga kaamirad buu leeyahay. Markii lagu dilayay waxyaabahaas oo dhan lagu geysanaya cadaymihii keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Teleefonka saxaafa iisoo tuur agsheeyow. May maqlaysaa saxaaf? Soo dhowow.
Waa dhowahay dhammaan inta meesha saaran waan idiin salaamay: Agshay, Guraceel, Yubos, Safiico, Kaasha, Burhaan, Samiir iyo walaashay Queen Soso. Daahir, ani diyaaraan ku ahay, howl yaraan ku jiraa buuq, laakiin anytime aa ii baahato.
Maya, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Gabadha maanta aad soo gasho live-ka iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Ma dad shaqaana ahaydeen? Maxaa idin dhex mara? Nooga sheekay taas. Kow alawal.
Daahir, waa kuu soo koobaa, meel intaa joogaa, laakiin waa kuu koobaa.
Haye, ii koob.
Gabadhan 2000 2 sano ka hor ayaa la ii keenay iyadoo oynayso oo la leeyahay gabadhan ma haysato meel ay YouTube-ka ku xirato, hooyo Soomaaliyeed waaye. Adnaa ka daba oysay oo i tiri gabadhan ugu xir AdSense-igaaga. 2 years, 2 bilood miya bilaa dhiman intaas, ilaa iyo hadda wuu ugu xirnaa YouTube-kayga, ay ugu kor saarnaa bil walba lacagteeda, warqad intaan ku kor qoro wixii soo galo, tax informationka uu Maraykanka jarto iyo weliba GST iyo exchange rate-ka uu jarto. Waxaan ahayn weligay hal sinti kama qaadan. Lacag kasta oo aan bixinayeyna warqadiisa iyo caddeyntiisa iyo qoraalkiisa ay leedahay. Waxa aan la yaabay se wuxuu ahaa maalin dhoweyd in sawirkeyga ay soo qaadatay iyadoo dhehayso waan kaa ballaarina iyo waxyaabo la mida. Waxaan la yaabay YouTube-keeda ayaad bahaysaa, iyaduna waxay leedahay waan kaa ballaarina. Waxaa jira muxuu yahay? Waa fahmi waayo. Hadda leen dareemaya oo aan kusoo baraarugay inuu qorshe jiray. Marka 2 sano dhalatay dhammaatay, nin biilka familkaaga iyo wax walbo ku siinayay oo aan percentage 1 cent kaa goosan, in maanta marxaladan aad la timaadid waa waxyaabaha aan la yaabay. Xitaa arrinkan wuxuu dhalinaa dad badan oo kale oo aan caawiyo in aan ka fiirsado berito oo aan ka shakiyo qof walba inuu noqdo noocan oo kale. Marka wax dhib kale iyo xumaan kale oo naga dhexaysay ma jirto.
Okay, YouTube-keeda hadda adiga ma geli kartaa?
Saakay anoo jaamacad joogo ayaa YouTube-keeda lasoo gelayay. Anigu markii jaamacaddan ku mashquulsanaa ma sii fiirfiirininbo, laakiin markii dambe YouTube-ka waa layga tuuray, wax walba waa laga bedeshta. Markaan galay YouTube-keeda access ma u lihi. So waxaan is iri maadaama YouTube-keeda ee bedelato oo xooleheeda iyada ee leedahay, alxamdulilah, waa culays kaa degay. Meeshii aan kaga haray waxaan kusoo baraarugay iyadoo live ka oynaysa oo leh YouTube-keyga yaa la jabsaday, sidaanaa la ii yeelay iyo waxyaabo la mid. Wax access uma lihi haddeer. Haddii markaas intay isoo wacday dhihi lahayd war saanaa dhacday ee caawi, YouTube-keygaa maqan, 100 qof oo caan ah oo aan rabin inaan halkan ka sheego ayaan YouTubadooda u soo celiyey oo qaateen Bulgaariyaan iyo Raashiyaan. Waxba iguma ahayn, laakiin waddada waa ay soo mari weyse.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya adiga saxaab.
Haye.
Mar kasta dadka way kaa cabanayaan, maxaad ku samaysaa? Ii sheeg, dadka maxaa ku samaysaa? Waa lagaa dacwoodaa, dacwadun baa taalla, maxaad samaysaa? Ifahansii.
Wallaahi laba sababaan u eenaanayaa, laba sabab. Sababta koowaad waxay tahay inaan ahay qof honest ah oo daacad ah. Sababta labaadna waxay tahay inaan ahay qof aan hadlin oo qofki soo hadlo aanan u jawaabin. Sidaasaa keentay cabashada badan, sababtoo ah dadka hadla ee dadka iska celiya lama qabqabsado, laguma dhegdhego. Qodobka saddexaad aan ku dari karana wuxuu yahay malaha daday dhibaysaa in aan familkayga quruxsado every lacag aan helo aan ku bixiyo oo aan familkeyga bilo, nolol qurux badan ku noolaado. Dad ay dhibaysa inay i qabsadaan iyaduna waa macquul.
Daahiro.
Fiirihe horta.
Ani Fikiraaba igu soo dhacay, Daahirow.
Dhegeysta.
Sugabow, fikiraa igu soo dhacay. Dadkan victimka gabadha u qoraya haddana dhahay qolka Daahir Calasow waa tegin, ayadoo akoon 1 million ka maqan tahay, ma laga yaabaa ayaga laftirkooda inay gabadhan ka bedeleen, ay dhibaatadan u geysteen? Ma laga yaabaa?
Fiiri, bahashaan finni cindi geel gabadhan YouTube-keeda.
Habar yar sug, odaga ha dhamaysta hadalkii ku socdaa.
Waxaan YouTube-ka lagu sheegayo gabadhan cimaamadkeeda waxaa dhan ninka odaga ah dhalinyarada ha ka dambeeyo oo wax ku raadsanaya inay soo gasho live, inay oyso, all waxay ku aruurayaan ninkaas wuxuuna ku raadsanaya. Wax waa haddii waxaas aysan ahayn, halkaanaan joognaa, ha la wada arko, Soomaali ha aragto. Hadday saas ahayn, ninka isaga gabadha hawshaan geliyey, YouTube-keeda baaswarada diray, waxaa dhan sameeyey, kala bedelay, hawsha asay ku aruuraysaaye. Bahalkii hadda gacantiina waa ka baxay, ha lagu soo celiyo gacanta gabadheeda, gacanta gabadha ha lagu soo celiyo. Ama qof hadday wax ka maqan yihiin oo fiir, qof hadday wax ka maqan yihiin, YouTube 1 milyan hadduu ka maqan yahay, adeer, passwordkaagana waa kan, ciddi kaa bedeshana waa kan, zoom in u dheh, tusi meesha lagu bedelay koshinka halkaan ma tahay, YouTube-kaaga ma yahay, kii 1 millionka ma yahay. Adeer, YouTube-kaaga qaado, passwordka bedelo, telefoon cusub gasho. Adeer, wixii kale dulmi lagu geystana waa laga xisaabtamaa ciddi ku geysatay, baaristina waa tana. Adeer macaan, qabiilna lagu xumaymaa, cidda ku caayi mayso. Adeer macaan, qayr iyo caanaa isku ognahay, nolosha ku macaato. Hadday Majeerteen iyo Daarood kaarfigta waxu qorayso oy game kuu dheelayaan ama cimaamad ku samaynayaan ama wiil adhasho uu ka xanuunsay, Allah ku caafiyo. Waxaasoo dhan xaqa u leedahay. Dadkii wuxuu Ilaahay kaga soo qaado, adiga ku noolow. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma istaahilaan in advantage laga qaato oo maalin kasta gabadh leedo oy tan laga oy, saan view u helno, saan lacag u helno, oy kaarfigta maxoqo. Waxaas ma istaahilaan gabdhuhu. Ani waxaan ka hadlaya issuega waa anna meesha qof hooyadii caay uma jiro.
Daahir Cali Sumay, maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Daahir maa soo galo haddaan inta soo galaana gabadhaas waxbaa u qabanaya, waxbaa u samaynaya, aan waxbana u samayn karin, oonan ciwaankeeda hayn, oon gacanta ku hayn, aan waxba u qaban karin, oo qol aan iskaga jiro, aan live iska soo galo, aan dadkan Soomaalida hadda iska
Hay.
Video soo dhex geliyey.
Hay.
Sawiraan soo saaray.
Hay.
Micnaheedu maaha inaan qof xoolihiisa aan qaadanayo amaan handadaayo amaan ku balaagmeelgarayo, midna ma aha.
Hay.
Ciwaankaas ayada haddii lagu wareejiyo, ma wax dhibaad ka qabtaa? Kow, su-aasha koowaad.
Maya, iyadaa iska leh, xaqi u leedahay in lagu wareejiyo si wanaag ah, dhib kuma qabo.
Okay, say wax u dhaceen baarista in halkan screen recordingka la samaynayo ama screen sharingka la samaynayo, dadka Soomaaliya la wadaago oo soo fadhiisto hadday diyaar tahay, ma wax dhibaad ku qabtaa si loo arko locationka, saacadda saaka la bedelay, ee telefoonka lagu bedelay, emailka lagu bedelay, wixii oo dhan in la arko, ma wax dhibaad ka qabtaa oo open laga dhigo?
Xilli kasta oo ay ii baahato inaan imaado oo wax kasta aan caddeeyo, diyaaran u ah.
Oo halkaas wixii ka soo baxo aad qaadato.
Aniga wax walbo oo meeshaasi ka soo baxo muqtanic inaan ku ahaado, hadday soo baxdaba in qoorta la jaro diyaaraan u ahay, sababtoo ah wax dulmiya iyo dhibaataa iyo inaan qof dulmiyey.
Okay, su-aal kalaan qabaa. Nin baa ku hanjabay oo yidhi 24 saac baan u qabtay, kadib dhibaataa ku dhacaysa.
Haye.
Wax cabsi ma qabtaa inay dhibaato kugu dhacdo?
Daahir, nin beerku madow yihiin, indhahana gaduudan yihiin ahay. Cabsi cabsi iska daaye. Waxaan awood u leeyahay in aan qofkii sidaa yiri iyo qofkuu la xiriiray iyo qof walbo aan sidaan doono ka yeesho, laakiin anigu Allaan ka cabsanaa, Alla ka cabsi oo iiga badbaada. Anigu ma cabsado, wax xishoodaa oo
Waxaa naloo sheegay intaad bannaanka mari karin, marabso kartaa meeshaad joogto.
Yaa xiran?
Adiga inaad guriga ku xirantaha, musqusha ka baqaysaa naloo sheegay hadda mar dhow.
Daahiro, shacabka Maleeshiya joogaya kugu qoslin.
Haye, meeshaad joogto ma tusi kartaa hadda?
Of course.
Na tusi.
Shacabka Maleeshiya iyo kugu qoslin, Daahir.
Waa waray, war wadadu joogaa ninkii.
Musqul ma u egtahay, Akshay? Musqul ma u egtahay? Musqul.
Waryaa, waxaa u malaya musqushii gurigiina.
Waryaa, carabka carab khatara waaye. Waryaa, carabka meelkaa madow.
Hal mid ma kaa codsadaa?
Haa.
Qofka saas dhahay hadda gurigiisa ku booqanaya, ii sheeg.
Buugada aan u hagaajinayna ma xasuutaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Weligeen kale ma xiriirin, nolosheenna kale hadaan ma xiriirin, telefonkaaga ma aqaan, ma xiriirin. Laakiin haddii ay kugu ansaa kugu qaban lahaa, waa baaray, waa galay, wax walba waa fiiriyey, waa ku hadda inta kaa tusan kara daarabto waa tusiyey. Haddaan kugu qaban lahaa, wallahi buukaaga ma dhimayn. Marka waxa weeye waa sugaynaa qofka wax ka maqan yihiin, ayagaa sugaynaa. Adiga markaan kuu baahdo aan ku helo.
Maya, diyaar waa insha Allah. Gabadhaas hooyadaas Soomaaliyeed qofkii dulmiyey, waxaan rajaynayaa in lasoo qabto oo cawaaqibtuu mudan yahay la mariyo intaa dhib qofkii u geystay. Waa mahadsantiin, waa idiin salaama dhammaantiin. Asalaam calaykum.
Waxaan rabaa dad badan baa daawanaya hadda inaan u sheego.
Saxaabiga may su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa weydiinaya Daahir. Daahir, Daahir, walaalkaa mar su'aal baa weydiinaya. One minute, one minute, one minute, saxaabi. One minute.
Haye.
Maya, Saxaafi su'aal ma weydiin karaa?
Ay, soco.
One question weydiin karaa?
Weydii, hay. Hay, weydii.
Saddex xaba ka dhigo.
Ha.
Okay, saxaafi, okay, saxaafi, ma jira cod aad ku duubtay aad tiri gabadha ay ceebeen ninkaa, waxaad tiraahdaa waa wiil walaalkay, haba nagama dhexeeyaan? Ma jiraa cod aad WhatsApp ugu duubtay?
Haddaa hayso adiguba hadda inta ka dar.
Maya, cod la daaray baan arkay aad tiri ay ceebeen gabar walaasheed.
Haddaa hayso Haddaa hayso adiguba fasaxa u tahay hadda inta ka dar.
Ninka Waxba ma jiraan.
Dhegeysta, sheekaan ku sheegaa, dhegeysta.
Maya, codkaas meel baa laga daaray.
Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin? Suga hal mar. Dadka Soomaaliyeed ma maqlaysiin?
Ah.
Halkaan caawa waxaan ku hayaa YouTube-kii gabadha yarta ah ee walaasheena ciyaalka xaafadda ah ay leedahay ee Laasudus ayaa le. Saddex waxyaabood baan diyaar oo nahay. Saddex diyaar waxaa weeye YouTube-keeda in live-ka aan ka furno oo dadka tusinno halka passwordka laga bedelay, locationka laga soo galay, emailka la geliyey, telefoonka ku jira. Kow, labo, lacagteedii inay ugu jirto. Saddex, in dadka oo daawanaya aan ciwaankeeda siino oon idhaahdo ano Daar Calasow, passwordkan waa kaa qabso, emailkan waa kaa qabso, bedelo telefonkaada gasho, waxaaga adeer macaan hagaagso. Afar, inaysan wax qabiil ah shaqo ku lahayn, walaa Hawiye walaa Daarood.
Daahir ma maqlaysaa?
Walaa Hawiye walaa Daarood, gabar yaroo shaqaysanayso.
Daahir ma maqlaysaa? Daahir, Daahir ma maqle? Ika Daahir ma maqle?
Ay leedahay xitaa hadda ka hor sidaanay tiri, waxaas dhan ani ima quseeyaan. Right fucking now, xoolaa maqan, walaalayaal, xoolo baa maqan, xoolo gabar maskiina oo walaasheen ay leedahaa maqan, Sundus ayaan le wax ay leedahaa maqan. Topic-ga hadda waa midkaas. Sababta ka dambayso inuu hadba qof soo diro oo live soo galo wax kale ma ahan, waxaa la rabaa cajaladan in la jeediyo oo asaga dhanba la hilmaamo. Sababta uu hadda aniga iisoo hadal qaaday, sababta uu hadda aniga TikTokiisa iisoo dhigay, wax kale ma aha, waxaa la rabaa kiiska gabadha masaakiinta ah in la damiyo. Teeda kale, dadku markay isku fiican yihiin ama isku wanaagsan yihiin ama ay dee isla macaamuloodaan, ay si fiican isku, yacni dad dee wax isku darsada markay yihiin, wax waa la isku dhiiban karaa, ceeb ma ahan. Waxaa arkaya dad badan oo ku andacoonayo gabadha shalay maxay ugu dhiibtay akoomadeeda dadkaas. Walaalayaal, haddii la isku wanaagsan yahay maanta, wax waa la isku dhiiban karaa, wax ceeb ahna ma lahan. Hadda right fucking now, gabadha xoolaha ka maqan midaan aan ka wada hadalna. Marka maalin waxaa dhacday, hadaayo kolley inaan sheegtay in kale ma aqaan, aniga waa jiifay, mar dambaa soo kacay, liveka dabayaaqadiisaan kusoo gaaray, waa dhegaystay, wax badan oo saasana kama fahmin, waa iska seexday. Hadda dhaweeda aan soo kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaa horto gabadhan gumaysi qof bini aadana kii ugu dambeeya ku haya, yacni inuu kontaroolo, inuu like face, okay, muuqaalada ee ayada YouTube-ka ay soo dhigato, ayadoo aanan YouTube-ka soo dhigan, inuu qasab wuxuu kusoo dhiganaya TikTok, Facebook pagekiisa. Waxyaabahaasoo idil waa wax iska daruuri ah, wax laga hadlana ma ahan. Kasoo gudub. Hadda right now gabadha xoolaheeda wuxuu u gacangeliyey nin kale. Xoolo adiga aan adi ii dhiibatay oo haddaan isdagaalna ama haddaan isdagaalin ama haddaan muranno ama haddaanan murmin lagaaga baahnaa inaa gabadhan sida ay tahay ugu soo celisid, maxaa keeni kara inaa qof kale oo meeshaan aanan ku jirin oo afaarahan aysan qusaynin aa u gacan gelisid? Waa munaafaqnimo, waa xaasidnimo, waa yuhuudnimo. Ninkan ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta ceebihiisa iyo wixiisa oo aan faagfaagayno weli ma aaminsana. Waa axmaq aan laga axmaqsanayn.
Qofka bini aadamka wuxuu kala dagaalaya lafaha, guduhu kala dagaalamaya, guduhu kala dagaalamaya. Ninkan maxaa maanta dhici lahaa ninka ani?